Bulshoy kaadhka qaato, tilmaantii adoonka baydhin bartiyo goobtii tago. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
90 goobood oo ku yaala gobolka Saaxil ayaa saakaas si habsami ah looga bilaabay qaybinta kaadhka codbixinta. Mas-uuliyiinta sare ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobo kala gedisan oo ku yaala gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh Abdaal. Waxay sidoo kale ay kormeer ku soo mareen goobaha laga qaybinayo kaadhka ee ku yaala magaalada Laalays, waxaanay u kuurgalayeen sida ay howluhu uga bilaabmeen deegaanadaasi. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixisay siday howluhu uga bilaabmeen gobolka Saaxil, iyadoo usoo jeedisay bulshaduna inay kaadhka qaataan.
Kaadh qaadashada waxaan filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddadaa 3da maalmood ah ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadharkoodii ay uga codan lahaayeen musharaxiintooda ay doonayaan inay soo saaraan. Waxaana muhiima saddexdaa maalmood inay dadku ka faa'iidaystaan oo goob kasta ay taallo. Wixii saddexdaa ka dambeeya goobuhu way soo koobi doonaan magaalada Sheekh iyo waxay iman doonaan Berbera. Taasna waxaa dadka uga wanaagsan inay ka faa'iidaystaan imika, waayo waxaa la kordhin doonaa 7 maalmood oo dambe oo saddexdaa maalmood ka dambeeya, laakiin 7daa maalmood goob kasta ma oolayaan. Dadka iminkaa uga wanaagsan. Intii ay dhaafto hadhow uunbay suuragal u noqonaysaa inay ka doontaan goobaha kooban ee ay ka socon doonto kaadh qaybintu wixii ka dambeeya saddexdaa maalmood. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada inay yimaadaan oo ay kaadharkooda qaataan, waayo markii horeba waqti bay geliyeen inay isdiiwaan geliyaan. Sababtay isu diiwaan gelinayeenna waxay ahayd inay doortaan xildhibaankooda gobolkooda u matali doona. Marka inay kaga dhabeeyaan himiladoodii oo ay u qaataan kaadhkoodii si ay doorashada soo socota ay uga codeeyaan xildhibaanka ay doonayaan. Intaasaan kolley ku baraarujinaya bulshada.
Madax ka socotay xisbiyada qaranka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto wakhtiga ay socoto kaadh bixintu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fursaddani waa fursad ina soo marta shantii sannaba mar, sida xeerarka dalku sheegayaan, ama ka badanba. Waxaan leeyahay, si ay dadku maanta codkooga ugu ciil baxaan, ha qaataan kaadharka.
Waxaan ku baraarujinayaa, tacab badan baa waxaan galay, dhaqaalo fara badan baa galay, wakhti fara badan baa galay. Dadka waxaan ku baraarujinayay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay ka faa'iidaystaan oo dadkooda soo abaabulaan oo dadkii ay diiwaangeliyeen iyo kuwii horaan qaadanba ay u sheegaan inay kaadharkooda qaataan oo kuyada soo galaan. Waa 3 maalmood. Dadku had iyo jeer waxay yidhaahdaan muddadaasi way yartahay. Tii waxaan ogeyn diiwaangelintiiyo goobahay ka qaylinaya maalintii u dambaysay ciidiba dadka badankiisa may joogin, way soo urureen. Way ka badan tahay saddexda maalmood hadday dadku iyagu sida komishanku noola shaqaynayaan qaranku, dadkuna komishanka iyo annagaba axsaabtana noola shaqeeyaan.
Goobahan kala duwan ee saaka ay ka bilaabmeen qaadashada kaadhka codbixinta ee Somaliland ayaa socon doona labada maalmood ee fooda inagu soo haya, sida ay sheegeen Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland, waxaana laga qaadan doonaa ilaa 90 goobood oo ku yaala gobolka Saaxil oo wakhtigani ay ka socoto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka.